Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa in la wada xasuusto, la wada og yahay dadkii ehelka u ahaa isboortiga Soomaaliyeedna ay joogaan, ummadda Soomaaliyeedna gudahi dabad. Waxaan rajeynaya inaysan dad wax isku seegan ahayn. Muddadii aan joognay 3 sano iyo bar, kubad cagyaraha Soomaaliya 5-tii sano oo gabagabada ahayd hadda la doortay, iyo isboortiga Soomaaliyeed guud ahaantiis iyo halyeeyada qaranka maanta halbowlaha u ah horumarka isboortiga. Aniga markaan imaanayo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, albaabada u kala xirnaa. Jiddeedaan soo marnay. Kubad cagyaraha Soomaaliya wuu samaysmay, waxaana sameeyey dadkaas oo ugu horeeyo Xaaji Aadan. Haddana kama tirsanayn guddiga Olombikada qaranka, xiriirada hoos yimaada. Marka qolo walba gaarkeeday u aasaasantay, qolo walba gaarkeeday u samaysantay. Hore waa usoo maray wasaaraddan, jidkaas dheeraan soo marnay. Markaan leeyahay albaabada u xiranaa, nidaamkan cusub ee federaalka iyo kan isboortiga dadkii ehelka u ahaa iyo wixii jiro jiro hore loogu dhaqmay, hadday wasaarad tahay, hadday guddiga qaranka Olombikada tahay, hadday xiriiradii dalka tahay, wax aanan iswaafaqsanayn baa jiray. Laakiin waxaan ku faraxsanahay xukuumadda hadda intay jirto, Wasiir Cali Afgoy nasiibkaas ayaga ma helin markay wasaaradda joogay, way naga horreeyey. Laakiin hadda waxaan haysanaa isboorti hal ul ah iyo dhalinyaro hal urur ah, gobol Banaadir, dowlad goboleedyo ilaa federal labadaba. Markaan saas leeyahay iskama imaanin, kulligeen ayaan ka wada shaqaynay oo wada dhamaynay oo maalinba meelay soo joogtay. Kubad cagyaraha marka gaar ahaan aan usii galo, sidaasaa inta ciyaartoy dalka gudihiisa laga qaado oo lagu soo sameeyo dowlad goboleedyada, dowlad goboleed ka mid ah Jubbaland oo kale aasaaskiisii, haddana waxay ka qeyb galayeen cayaaraha ka dhacaya kubad cagyarayaasha caalamka ama mini football heer qaaradeed ayay ka qeyb galayeen. Waa igu waajib inaan marka iyadoo ay saas tahay magacii calanka Soomaaliyeed inaan wixii aan awoodo marka ahayd dhiirigelin inaan siiyo. Xaaji Aadan wuu og yahay iyo dadkii kale oo hadda gobollada qaarkood ku kala nool oo jiro aan caawa halkaan nala joogin, inaan qadadka telefoonka guulahaas iyo maalmaha ay safanayaan tiimka xulka Soomaaliya aan kala qaybgeli jiray. Waxaan markaa soo cotaba 2dii sano hadda ugu dambeysay kubad cagyaraha Soomaaliya oo khilaaf soo ragaadiyey, waxaan isku dayeynay in ay jidka saxda ah soo qaadaan. Hoggaanka ugu sarreeyo, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayaha guud marka laga tago, isqabqabsi iyo ganaaxyaa kasoo dhex jiray oo xeerarka u degsan lagula dhaqmayey. Waan isku daynay inaan wixii isku jiidjiidno ilaa heer sida ugu saxsami karto. Xaaji Aadan waa hubaa dadkii ugu dhabar adeega badnaa oo hawshaan tacabka xoogga la soo geliyey ayuu ahaa. Guddoomiyahana wuu naga maqnaa, ku-xigeenkii markaas joogay iyo waxyaabihii la rajeynayey iyo qaabkii inay garoomo helaan mini footballka looga shaqeynayey, waxyaabo fara badan waxay Ragaadiyey isdabamarin fara badan oo aan markhaati ka wada noqonay kulligeen. Waan qirayaa marka in ay soo mareen dib u dhac weyn. Si looga baaqsado, waxaan si official ah aniga, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo waaxyaha ay qusaysaba aan raadinaynay la tashi badan kadib inaan jid saxa ku soo celino, aan qaybino wixii awoodaha ahaa oo aan guddoomiye ku-xigeenkana markaas siino wixii dhismaha garoomooyinka, sami u socodka howlaha xiriirka iyo qorshayaasha guud iyo qaab dhismeedkiisana xogeyaha guud in laga helo oo sida xiriirada kale oo dalka u dhisan yihiin. Waxaan wada fadhiisanay hoggaanka mini footballka ama kubad cagyara iyo olombikada, guddiga olombikada, sidaasi lamida xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo kubad cagyaraha Soomaaliyeed, maadaama cayaartooyda halkaan ka soo baxda kubadda cagta laftirkeeda ay ka maarmin oo ay isku dad wada haystaan ciyaaraha maantana ay marayaan, sida Professor Maxamed Macalin Muuse Maxamed Naasir u sheegay in 6 jirka ka yar, 7 jirka ka yar, 8 jirka, 10 jirka, 14 jirka maanta marayna. Sidaas ilaa under 17 baa ciyaarihii meesha ka soo bilaabanaya. Marka in wada shaqaynta marka xiriirada olombikada, wasaaradda la sameeyo. Waxaa jira halyeeyadii qaranka Soomaaliyeed fadhiya meesha, madaxdii wasaaradda, guddiga olombikada Soomaaliya soo maray, xiriirada soo maray, cayaartooydii qaranka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal oo wada og in cayaaraha maanta meesha ay adduunka marayaan Soomaaliya cayaaraha laga cayaari jirinaa jiray. Kubad cagyarahan oo kale waa ka mid oo waa la xoojiyey markii hadda aan annaga nimid. Waxaa jira cayaaraha golofka, aabbo Soomaaliyeed oo isxilqaamay ayaa magaca Soomaaliyeed tartamo caalami ah ay ku galaan carruurtiisa. Wasaarad ahaan qaranka Soomaaliyeed ayaa wakiil uga nahay guda iyo dibad horumarka isboortiga Soomaaliya. Joogto ayaan ula daba taaganahay dhiirigelin cayaaraha golofka. Xeeradaa jira. Waxaa jira cayaaro dhaqameedka isboortiga oo Soomaaliya ay qayb ka noqotay. Kulankii Turkiga aan tegeyna aan kaga mid ahaa waxyaabihi aan soo saxeexnay, olombikadana aan la wadaagno in xiriirka cayaar dhaqameedka isboortiga Soomaaliyeed uu ka mid noqonayo sida xiriirada kale ay uga mid yihiin. Kan fardaha ka mid ah oo iyadana kulamo badan aan la sameynay oo dalka Cumaan isagana xiriirkaas socdo oo asagana aasaaskiisa la wado. Ilaah baa mahadda iska leh isku xirkaas toosan oo guud ahaan isboortiga soo maray. Mini footballka shalay ayaa doorashadiisa khilaaf la'aan, qardajeex la'aan iyo culeysyadii badnaa ee jiray kadib aan soo gudubnay. Hageeyada isboortiga qaranka Soomaaliyeed la'aantood annaga ka wasaarad ahaan ma samaynen, waayo taladaas ayaa ayaga wax ku lahaayeen, waxayna wax ka dejinayaan sidii siyaasaddii dhalinyarada qaranka loogu soo tuuday siyaasadda qaran ee isboortiga oo gacantooda ku jirta. La tashi gudihii dabadna ayaga ka sameeyaan, markaas kadibna dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir dhamaystirka daraaftigaas la horgeyn doono iyo ciddii ay qusayso. Lahaanshaha iyagaa iskale, taasaan annaga ku shaqaynaynay. Marka caawa waxaa loo dabaaldegayaa mini footballka. Ciddii uu mugdi kaga jiray in uu mini footballka mas'uuliyadda cidi ilama wadaagto, sababtaas aan jidkaas dheer u maraayo oo intaan oo dhan oo qof ay qayb ka qaadanayso waa wax loo wada jeeday. Haddana dadka qaarkiis kulligii waad wada ogtihiin, waxaa loo hayaa 50 milyan 70 milyan lacag gaaraysa in haddana la yidhaahdo dalkan loogu dhisaayo. Xagala geel wax gunti la geliya ka weyn. Haddii cidi leedahay mini footballaa iskale, madaxuu maanta leeyahay, ciddii haysa ha u keento, ha ugu timaado meesha. Ayagaa qabanaya, ayagaa fulinaya, laakiin wax qof iyo kooxi wadato ma aha. Xildhibaan ku gacansiin kara iyo wasiir dowlad goboleed iyo mid federaal ku kala siin karana ma leh. Wasiirka anigaa la ii igmaday, mas-uuliyad dhabaa iga saaran. Wasiir ku-xigeenkaa joogo, agaasimaha guudaa joogo, annagaa u xil saaran maante mid dowlad goboleed iyo mid xildhibaan qaran iyo xildhibaan dowlad goboleed iyo reer hebel mas-uuliyad kama saarna. Guddoomiyihii hore ee kubad cagyaraha Soomaaliyeed waa guddoomiye ku-xigeenka qaaradda Africa ee kubad cagyaraha. Mustaxiil marka wax mugdi lagu wadi karaa ma jiraan. Tartanka mid waa ka tanaasulay, mid waa ka tegay. Isboortiga haddii laba kooxood maanta safanayso, kooxdii imaan weysa soo forfait loogama qaado. Ninkii imaan waaya isaga forfayda looga qaado basha. Marka jidkaas dheeraan soo marnay, laakiin alxamdulilah kubad cagyaraha Soomaaliya caawa waxaan leeyahay hambalyo guddoomiyaha, labadiisa ku-xigeen iyo guddiga fulinta. Sidii shalay ay ahayd oo aan kulligan wada og tahay, haddaa heliyada Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliya aad tihiin, haddaad odayaashii iyo wiilashii gabdhaha tihiin, haddaad wasaaradda madaxdeeda kale ay la wadaagta aad tihiin, haddaad tihiin dowlad goboleedyada ergooyinka doorashada ka sameeyey iyo gobolka Banaadir, wasaaradaha qaar wasiirada jooga, kuwana contact toosaan leenahay. Dhawaaqaygana cid walba waa maqlaysaa haddaan nahay iyo haddii Olombikada iyo xiriirada dalka ka jira ay tahay. Isboorti hal ul ah ayaa Soomaaliya leedahay, isboorti hal jid ah ayaa Soomaaliya ku shaqaysaa. Horumarkiisana cirka saxaabada sidaan loogu qarin karin aan loogu qarin karin. Mini footballkana waxaan leenahay soo dhawaada, jidkii saxda ahaa iyo hawshaa laydinka rabaa. Dabaaldegiina diyaara u nahay, dhammaystirka howlaha loo yaalana sidaasaan u gudanaynaa. Odayaasha gacanta ka geystay iyo gabdhihii gacanta ka geystay kulligood waa u wada mahad celinaa. Wasiir Deeqo, waa mahadsan tahay, adaa caawa nagala jooga wasiiradii dowlad goboleedyada. Waxaan sagootinaynaa Professor Muuse Macalin Maxamed Naasir oo ah hadda xeerkan ay asaga iyo odayaasha kale wax ka dejiyeen siyaasadda isboortiga qaranka Soomaaliyeed, dadka gacanta ku haya ka mid ah, oo safar dhawaanahan u bixi doonana. Waxaan leeyahay noo soo ducee, dalkii dadka u ducee, maadaama isducada safarka la aqbalo. Adna waxaan ku leenahay safar salaama. Mar kale kulligeen aan isu wada hambalyeynayno. Marka xigana Xaaji Aadan, alfa alf mabruuq, waa mahadsantihiin. Shuuriye, adaa kusoo dhaweynahay.